Jilicsan yahay. Ilaahay waa kayga sarreeya. Odaygan yare saacad kasta oo kursiga ku fadhiisto dhuusu maalin kasta waa laga bedelay uu mooshin yimaado dhuusu ku caseeya inkaar alla kugu rid bambada hoosiyo tasaraba ku qaraxday labadiba way ka dhammaadeen. Ilaahay calaama kaa ifi. Bal ku soco khadkayga xune.
Waayo Dalmar baa say Dalmar soo dhow.
عاقل. Premièrement, je tiens de vous saluer.
Marka ma Faransiis ku hadal baan kuli Soomaali ku hadal.
Waayahay, caaqil iga raalli haw.
Ha.
Caaqil iga raalli haw. Aad baan ii salaamayaa dhammaantiinba. Arrimaha waaweyn, howlo badan baa socda. Degaankeenna iyo dalkeenna Soomaaliyeed ee ku yaalla Geeska Afrika isbeddel badan baa ka socda. Hase ahaatee maanta horta anigu markaan shakhsi ahay, qofka Soomaaliga ah qabiilku doona ha ahaada in la dhibaateeyo oo la xidho oo la dulmiyo.
Qolamaad tadu.
Niyo inaadeer anu nin Warsangeliyaan ahay.
Soo dhow.
Waan dhowahay inaadeer caaqil, aadna waan kuu salaamayaa caaqil. Qofka Soomaaliga in la dhibaateeyo oo wax la yeelayo oo la cadibo oo la xidho anugu raalli kama yihi.
Kushkushay soo dhow.
Waan dhowahay. Hortay dee maanta inagu boqorkeena waa la qabtay, marka waynu iska dhiiqaysanaa sida caadiga. Annaga waxaanu leenahay boqorkayagii haddaa xidheen waxba nooma dhowrnaanu qaadano, dhulkaan isku qaraacina ilaa diyaaradaha nagoo saaran baanu soo gelin. Hortay adduunka Ilaahay waxa ugu dar hortay kan maxaynu Maxamed oo kala hadalna kii frimbiga sitay maan hayn. Adduunka ma wax kursi doonayo qaata siidhi baad aragta? Ilaa siidhiga ciyaalkaa ku ciyaara hubkiisu siidhigu haa, ma fahantay? Nin in adeer siidhi soo qaatay buu haa, manuu aaminsanayn meeshan inuu tegayo. Iminka waxa weerarka la soo dhejiyey wuxuu ahaa, waxaa la leeyahay iminka waa inaad mudane madaxweyne Suldaan Daawuud xidhaabaaba la taagan yahay. Amarkii waa la siiyey oo reeri, kaasna saacadaa soo socda waa la jiidanaya. Marka anigu wuxuu baan leeyahay Iyo Jaamac Shabeel labadaba hala jiida baa la yidhi.
Jaamac Shabeel.
Amarka way bixiyeen.
Waxay ka xun yihiin ee u samaynayaan ninkaasi halkuu hadalku sheegay uu yidhi anigu gurigaaga kuma soo soconno, kaayagana kuma soo socotay. Soomaali ilaahay waa runtiisa. Guriga Dhulbahante adeer dee xoog laguma qabsan karo. Dhulka iyagaa iskale, deegaanka iyagaa iskale. Jilicsan tan xuma dhukuran adeer meeshii lagu dhiibay ha ka cararina, joog. Dhulbahanta deegaanka iyagaa iskale adeer, way joogayaan, way joogayaan, gurigoodii weeye, iyagaa iskale adeer, intay joogaan iyagaa iskale adeer. Ya annagu adeer kuwii timaa lahaabaa ka soo cararee.
Horta suldaan la caynayo.
Ku maran yihiina fayfka waad soo jarayna adeer, xabaddaa isku guji.
Caaqil suldaan la caynaya horta wallaahi bilaa wax aad iyo aad u daaqado badan oo suldaanka ka furan baan arkayay. Suldaan soo jireena oo weliba saldanadii ugu weyneyd ee reer Sheekh Isxaaqa oo la caynayo daaqada laga soo furay. Horta wallaahi bilaahi dhibkeeday leedahay. Waxaa leeyahay nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi buusan Cabdiraxmaan Ciro uusan madaxweyne ku ahaanaynin inuu raggii kursiga saaray ee dhiigga u soo huray ee u soo dagaalamay uu darajo ku raadiyey inuu xabsiga geeyo oo maanta tuuggii Hargeysa u xadayay iyo Liibaan isku qol ay ku xidhnaadaan. This is wax la qaadan kara maaha.
Maya, siyaasiga habar yar meesha waxa ku jirta ma fahansanid. Meesha waxa ku jirtoo jooga niman waxaa jira habarawashu iyo reerahan kale Isaaqa yaryari ay darawaliyaan baa jiro, Garxaji sheegto facatuug baa la dhahaa. Markaa iminka Liibaan ragga jiitay waa raggii Kulmiye hore. Waxaana la rabaa Siciid iyo Daawuud in laysku diro. Anagu baasha waanu fahansanay. Waxaa la rabaa in xataa saldhiga la geeyo, saldhiga Habaryoonistu haayo, daanta Habaryoonistu ku leeyahay. Eeg halka laga fikirayo, u fiirso mishinka wax kaste. Garxajis way u badnaayeen, laakiin meesha waxaa laga wadaa waa munaafaqad. In laysku baaba'aa la rabaa, in la islaayaa la rabaa. De wadarkiisa boqorka dhanee sheeganaya boqorka Afrika yidhi laba reer baad haydeenoo laandheerayaal baad haydeene, dee maxay haytay waad isa soo koobteene magaalada.
Maantana waa hadlayo ciidagelu isticmaalaya.
Maantana anagu badhakada naga saarna anyway.
Suldaankiibuba maanta suldaankiibuba ku socdayba. Waxa yaab leh mataqaanaa habaryar oo wax lala yaabaa suldaan soo jireena oo 20 suldaan tirsanaya Oday inaanay magacaabin.
Waar aduu waxaa Dhulbahanta ka hawo u kaadi intu hadashay.
Waar shut up de, waanu dhalnay, naga deg hooyada iyo wax wareebaan ku tuuraa muud gal.
Galmudka suldaan Suldaan dhaleen in oday Khadaafi yiri
Annaga dhalay dhasheeda nagu wareeriyana.
Aniguba ma diidaniye, laakiin haddana dee salaadiinta iyo inaan
Waar galmud, waar galmudka.
War wixii dee miidiya ka jiru sheegaya, fikirkiisu hadlaya, muudgal maxaa khaldan?
Qolku saaray.
Unsi maaha walaale dadku.
Wareedhe, ninkan hadlaya anigu nin kala yaqaana Isaaq baan ahay.
Habar yar, ku soco, ku soco, hawshii
Ciidagale guyoobe waa bahayeyday ninkii aniga waxaa abwooyiya ninkii
Ku soconiyo ku soco, ku soco. Caaqilko waa ku salaamayaan.
Golaha Cabdifataax walaal.
Caaqil horta waa taqaanaa soo maaha? Reerka hooyada dhalay ina Xaaji Khaliif baa dhashay, ina Xasan Ismaaciil Cawad baa dhashay.
Siida haa.
In adeer haddii xabsiga lagu dhex dilay doordo weydinka habara walba jeelasha ka jebinaya, dee kasoo jebiya Liibaano dagaalama, haddii kale nagala taga, ma annagaa idin dagaalana? Naag baan nahnay.
Maya, suldaan.
Dadka communitiga wax kusoo qoraya la hadlaya, ku soco.
Suldaan 20 awow suldaan ahaa oo soo jireena inuu maanta xitaa Buurmada u jawaabo uu hadal aan macquul ahayn uu ku yidhaahdo oday Khalaaf magacaaba, taasina waa gaf. Suldaanka qolalka laga soo furanaya waa gaf. Xarigga Liibaan waa gaf, waa dulmi. Waryaara, bahashan ku laan dheereeya abtiyaal ama wareejiya. Garxajis baa madaxweynaha, Habaryoonis baa madaxweynaha, faan ma noqoto. Waa laydinku xidhay oo laydinku garaacay oo madaxa laydinka tumay. War wax ku xidhxidha, madax salaaxistu waa baxay nimankan siyaasiyiinta.
Yar waxaanay taasi u dhacaynin habar yar, nin baqanaya meesha jooga, ma fahantay? Wuu baqanaya, rageed baa taa sameeya, nin xiniyihiisa hubaa sameeya, masaajidadii baa xadhkaa laga jaraya, ummadan midaynaya, ummadan midaynaysaa waa tee.
Midayn la yidhaa ma
Sheegi maayo oo ciyaalkayga naga laaya. Haddaad dad midaynaysa, maxaad ciyaalka u leynaysa? Maad kursiga ka tanaashushi aad xabaalo wadareedka noogu samaysay? Qaar lagu go'ayn baa guryaha noo jooga. Maxaad ka kursigay rabeen.
Waa kuwa habar Maanta habar wada hadashay waa kuwa.
Habar wal shaqadooda ha qabsadaan, waan soo dhaweynaya anigu.
Waa kuwa maanta hadashay.
Caaqilkow.
Xaafad waliba
Ha iska qabtaan haa.
Maadaama aynaa buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin, waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halkaa
Inaa lillahi.
Caasiro qarannimada dhaqi mayso, qarannimada ma dhaqaysa. Waxaanu ku leenahay kadaa, waxaan ku shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, kuna sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji hawshan. Waxaad ka fulaysaa waa madaxtooyada, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, isaga halkay ka fulayaan waa madaxtooyada. Ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dhigi weydo, bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cimrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhamaysanine. Waxaan leegi inaad bahasha inaad hogaamisood kursiga u leexatay, laakiin waxaa muuqata ataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimaday ku qurux badanta, haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaan. Difaaca qaranka diyaar baanu kula noqon. Intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad moodaa tiinaan dhiga loo lahayna malaha, dee malaha hadal aan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka hala difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo, waxaan loo baahnayn bada wartay markay sidaa ku socdaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo. Ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iga soo qaad ee naga shaqeyn mayso. Qof walba arsaaqad buu leeyahay, ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku socon maysa, ka daabaan ku leenahay. Ta labaad, waxayna soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadallo, waxaanu nidhi adeerow calankaa laynagu suntayay iyo foolxumada ha laynaga daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin beesha Subeer wal hadalkayga aad bay u tixgelisay. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo. Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto. Maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin, waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halkaa halkay ka fulayaan waa madaxtooyada.
Aad iyo aad hore caaqilkow, aad iyo aad. Horta qodob baa jira, anigu maan daawan kariibka. Buur Madow baan usoo noqonayaa in adeer Buur Madow deegaanadiis baa ololaya. Hadduu doonayo isagu inuu Ka hadlo arrimaha bariga ama nabadgelyada bariga. Shalay u dambeysay dadkiisi baa lagu leynaya. Hadda waa shalay inta la dilay baa qorigiina laga dulqaatay, ma garanay. Marka boqorku
Weerarka iyagaa qaaday baa la yidhi shalay toole, iyagaa weerarka qaaday soo maaha? Iyagaa tuulada Dhulbahantaa tegay.
Haa, in adeer Waan soo dhig, in adeer waan soo dhigayaa. Wuxuu yidhi orodka hore iyo orodka dambe kala daa. Waxaa weeye horta taasaan ka leeyahay. Colaadda Dhulbahante iyo ka dhexaysa Garxajis anigu maba arag. Buuqii Ceerigaaba ka dhacay lagu kala qaxay, boqorka intuu baabuur soo buufiyey, ciidan intuu dawaco ku sawiray ciidankii booliska halkii ay ka shaqayn lahaayeen. Waxay ku tusinaysaa ciidan dawaco ay lagu sawiray ay ayaa waxaa la geeyey saldhiggii ay joogeen, elberekadii ay seexanayeen waa la cabudhiyey. SSB baanu nahay baa la yiri. Dagaalku halkaas ka bilaabmay ilaana Ceerigaaba joogeen adeer. Fidmaduna waxay ka dhacday calanka aygu ku sawiran yahay. Ceerigaaba ma iman karo baabuurta noocaasa. Markaa fidmada wuxuu ahaa jirjiroolu ahaa weligiiba odaygaasi, anigu waa kasoo horjeeday. Suldaan Daawudna wuxuu ahaa adeer siyaasi maaha dee, anaa idii sheegaye, waa nin loo doortay nabadgelyada sandalada la yeelanaya gala dagaalka inay wada kulmaan. Adeer xaq bay u leeyihiin, waayo sandalada iyo nabadoonka waxaa loo doortay inuu nabadda raadiyo. Looma dooro inuu TikTok iska soo duubo oo halkaa maaragtay yiraahdo intaasaan kaga tuurtay. Waxa weeye nabaddu Ceerigaabo imika heshiiska ku xiga Ceerigaaba la dhigayaa. Dadkii walaalaha ahaa ee bariga dagaalku wixii ka dhacay, buuqii ka dhacay ayaa xal loo gaadhayaa.
Ummadana la tusi.
Somaliland bay noqonay, ma garanay. Waxaan usoo
Nin waliba uu tuuladiisa aamini doono, kii Ilaahay u macaaneynayo iyo kii Ilaahay u qadhaadhaynayaba. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa aqoon-yahankaa hawshaa maanta ay soo bandhigeen, tacabkay geliyeen iyo hawsha ku jiraanba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horreyn waxaa muuqata 100kii cishay ugu horreeyey dhibkii iyo hawlihii foosha xumaaya ay geysatay xukuumaddu ee u geysatay beesha Subeer Awal, hadday shaqaalo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday mashaariic tahayba. Waxaa arkaysaanoo lasoo bandhigay, ummaddana la tusi doonaa inta qof ee shaqaale ah ee 100kaa cisho la beegsaday ee beel ahaan lagu beegsaday. Cidda beegsanaysaana ay tahay uun beesha madaxweynaha, oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo dastuurkii aynu lahayn lagu bedelay aniga hebel kursigaa iiga qaad, aniga kaalintaa shidaalka igu bedel iyo hawl noocaasa. Runtii waa arrin aada u foolxun. Waxaa arkaysaa mashaariicdii laga fuliyey dalka 100kii cisho ugu horreeyey 27 mashruuc in beeshani deegaanaday degto laga maalgeliyey hay'ada caalami ah oo aan laga maalgelin afartaa mashruuc dhaqaalihii dalku lahaa, oo ah beesha ugu badan dakhliga dalka soo saarta ama cashuur bixiyayaasha ugu badan.
Habar Awal sii daa, Cabdifataax waa kaa dhex galay.
Waa ku socod. Waa mashquul ma qaata.
Haa, sii daa inaad ku soco.
Haa, aad iyo aad. Dee telefoon baad soo gelisay in adeer. Halkaa waxaa ku jira
Maya, waxaan tusayaa reerka Habar Awal way baanayaan, way u hanjabayaan, aroortii inta kalena siinaya. Sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waan soo yar dhigaya in adeer.
Ka baqanaya.
Waxaa weeye qodobka aynu ka hadlayna waxaa weeye ninkan maanta ka hadlay ee ku soconaya boqorada ama dadka aynu dooranay ee Garxajis. Maalintii horena wuxuu yidhi Daawud iyo laba xafladood baan tegi jiray. Soomaali oo dhani waxay ka xun tahay magaca G36, 36-ka ardaa ee Garxajis. War 36-ka Garxajis haddaba in adeer way wada dhasheen. In adeer way wada dhasheen, waa dad wada dhashay, iyaga iska kaaxiga.
Waxaan leenahay niyo ha ku dhex dhiban horta. Xilligii jaahiliyadda ee wax loo kala sheegi jirayna waa laga baxay. Dhalinyarada iminka markaad eegtid